Waayo xafladda idinkaa lahaa, idinkaa la doonaya inaad markaa wixii aad doonaysaan sheegtaan. Midna waa idin xusuusinayaa, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal dimuqraadi ah. Waddamada kale ee jaarka nahay kuwa caalamka waxaynu kaga duwannahay dastuurkeena fasaxay qofku inuu markaa wax kasta sheego. Marka maanta wasiirkii oo fadhiya in fursad la siiyey wax kasta aad tirahdeen, horta waxaa dowladnimadii wanaagga qarankeena inoo keenay, alxamdulillah, inay naano isla markaana aynu dee ixtiraam ku darno markaan hadlayno. Qofka lama le hadlin, laakiin dee ixtiraamka iyo dee xushmadu qofka wanaaggiisu bay sheegtaa. Annagu haddaan wasaaradda nahay, anigoo ilaa nafteeda ka hadlaya, annagu dhaliil kasta iyo wax kastana laga sheego runtii waan u dulqaadanaa, waayo dee ciddaan u shaqaynaa waa dadka weyn iyo qaranka. Marka ciddiina dhaliilaysay, ciddii kale waxbaa la gabanne, waa xor baa utiin. Tawfiiq waan usoo noqonayaa. Tawfiiq horta saad la wada socotaan, dee intiina badan intii joogtay muddadii lasoo aasaasay ilaa maanta marba marxalad bay soo maraysay. Marxaladan iminka anagu aan markaa joognay ee wasiirku nagu hogaaminayo, xafiiska anagu aan u nimi wuxuu ahaa xafiis xidhan, xafiis runtii aan shaqaynayn, xafiis madaxdiisii maamulkiisu ay eedeysan yihiin, xafiis ay lacagtu ka maqantay markaa gaadiidka dadkii lahaa oo lacagtii rar ay ka maqantay. Muran badan iyo isdhexyaac badan uu jiro, dacwado fara badan keenteen. Otii wasiirku anigii dee kooxdii kale noo soo diray. Halkan baynu dee kulamo badan ku galay, aad baynu markaa waxyaalo badan isu weydiinay. Kadibna hanti dhowr baa codsateen in dalada la geliyo oo tii la baaray, wixii soo baxay dee waa lala wadaagay oo miidiyaanu soo marnay. Dadkii markaa deyntu ka maqnayd, wixii lacag la helay la soo hubiyey, waa la siiyey. 50% lacagtii waa la bixiyey, 50%kii harsanaa waa la waayey. Ciddii markaa mas-uuliyadda haysay ee ka mas-uulka haydna laamaha sharcigaa la mariyey. Ila inagu dowlad bayna ma lihin, meel dad suuq jooga ma lihin oo qofka dee intaan u qabto lacagteeda gacanta kaga qaadan maayo, adiguna ma qabanayso, gacanta kagama qaadanayso. Laakiin sharcigaa la mariyey, qofkuna xuquuq buu leeyahay dee shuruucdeena iyo dastuurkeenu sheegayso. Maxkamad bay ku jiraan, way xidhan yihiin. Berigii hore waxaa ku caban jirtay dee suuqay marayaan, soo maha? Maanta way xidhan yihiin, dee jeel bay ku jiraan. Dacwadoodii baa socotaa, ilaa sideed wareeg baa ayaa dacwaddii la dhegaystay. Marka horta lacag dee cid aan loo raacay jira ma jirtay, ciddii loo raacayay way xidhan tahay, maxkamadda horteeda iska difaacaysaa. Haddii marka ay ku caddaatana de way bixinayaan lacagta oo cod laga saamaxaya ma jirto. Horta taa waxaan sheegayaa ciddii ka cabanaysa deynta horyaxa. Tan labaad, dekedeena waa la socotaanoo waa la balaadhiyey, waddadii wataa laynoo dhiso waa dhammaad Berbera Corridor 80% bay maraysaa. Waxaana u socotaa markaa ganacsi fara badan iyo dhaqaalo fara badan oo waddadan soo mari doonaan. Gaadiidlada horta ta lagu bishaareyna waxa weeyaan, halka idinku socotaan ee aad doonaysaa waxa weeye qofka gaadhiga wataa in gaadhigiisa shaqo u helo. Haddii hadhowta marka gaadhigaaga shaqadu timaado la yidhahda gaadhigaagu ma awoodi karo ama ma gaadhsiisna heerkii looga baahnaa, dee adiguna khasaaray kugu noqonaysaa, waddankiina khasaaray ku noqonaysaa. Marka qofka gaadiidada waxa uga baahan yahay kow gaadhigiisu inuu noqdo gaadhi awoodi kara inuu qaado adeegga looga baahan yahay, oo dekedeedu waxay u shaqaysaa dee dalka gudihiisa iyo waddamada jaarka u shaqaysaa, waa dekeda caalami ah. Taa horta inaa u diyaargaroodaa baa loo baahan yahay. Talabaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan, iskaashatada waxaa u samaysateen ee dowladdooda ku ilaalisaa in dantiina dee lagu ilaaliyo weyn. Hadday idinku isku muuqataan oo hebel iyo hebel iyo magaranaysaa ay isku yara muuqdaan, dee dowladdu waxay mas-uul ka tahay markaa adeeg in dekadu bixiso in la gaadhsiiyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo ganacsatada iyo waddamada jaarka ah. Dallad is haysata ama iskaashata is haysata, dee dowladdu waxba u dirsan maysa. Hadhow waxay noqon doontaa in la sameeyo markaa shirkado kaloo dee gaadiidka ka shaqeeyo, transportka qaabilsan. Sharcigeeduna ma diidayo, laakiin Tawfiiq waxaa loogu adkaystay dowladdu Tawfiiq ee u taageertay iyadoo dastuurka koota oo kale koota ladinku sameeyey. Horta inaad fahantaan baa dee muhiimaddu tahay. Somaliland dhan gaadiidkeedii baa Tawfiiq ku midoobay si cadaalada in gaadiidkaas markaa ay u helaan farsadda iyo si loo kala horeeyay dekeda u galaan.
In dekedeenna wixii dhex maraya adeega ay ka faa'iidaystaan. Xukuumaddu welibana waxay ku dadaashay, markaa ku khasabtay waddamada adeega dekedeenna isticmaalaya, oo Etoobiya ka mid tahay dowladdeenu saaxiibka ee jaarka nahay, in 50% gaadiidka markaa qaadaya reer Somaliland noqdaan. Waxaasna waxaa loo sameynaya dawlata dadaal xaggiina weyn. Serviceka iyo adeeggaa laga hadlayaa, doorashadu runtii wax saameyna ku leedahay ma jirto. Waxaa saameyn kule gaadhiga, waxaa saameyn kule markaa cidda gaadhiga wadda, waxaa saameyn kule markaa shuruucda dalkeenna taala iyo qaabkay markaa ula jaan qaadeen shuruucda dalka. Iyadoo markaa taa laga duulayo, iskaashatadii burbursaneed anagu hor nimi, waxaanu sameynay markaa in maamulku meelgaad ah loo sameeyo, maamulkaas uu doorasho gaadhsiiyo, isla markaa nidaamkii daladu lahayd ee xisaabaadka uu ka dhiga mid bannaanyaal ah. Maalin hore waan idiin sheegnay, marar fara badan waan ka hadalnay. Horta wasaaraddu, wasiirkana waa markhaati la maqlayaaye, cid wasaaraddu wadato oo guddoomiyaha ama cid kaloo dee dalladda horta dee wasaaraddu wadato la keenaya horta ma jirta. Taa ku bushaaraysta dowladdu markaa oo wasaaraddu wakiiloga tahay, roolkeedii mandatekeedi waxa weeyaan in adeegaas si u qurux badnaa loo helo. Guddoomiyaha iminka jooga, qofka biniaadamka waa la dhaliili karaa. Dhaliishuna dee anagii dee mas-uuliyiintii dowladdu bale dhaliisha waanu qaadayna, dhibaato male. Laakiin waxaan ii sheegayaa dee qofka biniaadamka markuu dadaal sameynaa, dee wixii uu qabtay oo lagu mahadnaqo mahadsan. Anagu waan u mahadnaqaynaa runtii maamulka iminka jooga, shaqo wanaagsan bay qabteen. Shaqada u dhiman waxa weeye doorashadii la qabto oo markaa mandatekooda ka mid ah. Ta kale waxa weeyaan lacagta dalladda dhex marta waa hanti markaa qaranku leeyahay, wax si yaroo fudud ama qof u qaadan karo. Soomaalida tiraa dee isha Cali kala laada soo maran jireen, qoladii hore ku jiraan dee horta waa arkaysaa maan malaynaya. Marka taasaa dowladda ka sala in qof ama lacag musuq maasuqay haddayba dhacdo ama si kale oo dayaca lacagtaas u baxday, inaan runtii aan looga dulqaadan doonin. Midna waa idiin sheegaya waxa weeyaan, maanta nasiib baa haysataan oo dee wasiir daacadaha oo runtii dadaal badan baa ayaa hogaaminaya wasaaradda. Wasiirkaas waxaa ka go-an in horumar la gaadhsiiyey markaa iskaashatada gaadiidada Tawfiiq. Wixii caawa halkan ka dhaco kale haddii markaa dee ku socotaan oo sidii dad magaranaysaayey xifaltamay oo kale ama sidii dad magaranaysaayey dan gaara ka hadlaya noqotaan, dee madaxdu waxaasoo kale waxay ku keentaa markaa in ay dib uga fekeraan dee mustaqbalka meeshan see noqonayso. Marka horta taa waad ku dardaarayaan, fursadda haysataan ka faa'iidaysataan. Maxaa ahayday ta kale idin kula dardaarayna waxa weeyaan, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh in doorashada loo qabto. Waqtigeeda annagaa dib idinka soo sheegi doonaa, laakiin road map cad baa loo sameeyey, nidaamkii doorashada lagu gaari lahaa oo qoran oo cad baa markaa laidinla wadaagi doonaa. Mana aha magaranaysaa doorashadu wax dee maanta loodhanaya, maanta la qabanaya, bira la qabanaya. Nidaam bay u baahan tahay. Marka hore waqti baa lagu talagalay, waqtigii oo ku suurtogeli weyday, waqtiga ugu dhaqsaa badan ku suurtogelayso dib baa idinka soo sheegaynaa. Gaadiidleeduna waxa weeyaan dee Tawfiiq waxa iskale horta gaadiidleyda iskale. Taa horta inaad niyadda gelisaan oo wasaaradda ma laha, wasaaraddu mas-uul bay ka tahay markaa inay dee heerkii loogu talagalay gaadho. Dadka dee aad magaranaysaa ayay ka cabanaysaan, idinkoo isku duuban inaad wax ka qabataan loo baahanta, maaha dhexdiina idinku inaad isqabsataan. Meeshaan idinkala hadlay runtii inaad fahantaan baa fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.